Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa kusoo dhawaataan macadka Kaabe Online, barashada maadooyinka sayniska iyo maadada tarbiyada oo iminka aynu soo kordhinay. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaynu ku wargelinaynaa inay ka faa'iidaystaan programkan Kaabe Online College meel walba ay dunida ka joogaan, gaar ahaan wadanka Soomaaliya iyo wadamada kale ee adduunka, ay ka mid noqdaan ardayda wax ka barata macadka Kaabe Online College. Macadku wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu idinka haqabtiro baahiyooyinkiina waxbarasho. Kaabe Online waxaad ka heli kartaan oo aad ka baran kartaan maadooyinka scientific-ga iyo maadada tarbiyada fasalka form four-ka. Si lamid ah, Kaabe Online wuxuu isku taxalujinayaa ka jawaabidda buugga form four-ka si guud iyo si gaar aba. Iminka waxaynu dhameynay maadada biologyga iyo maadada chemistryga. Waxaynu mar dhow gudageli doonaa maadada physicska, insha Allahu tacaala. Cashirkan waa cashirkeenii labaad ee maadada tarbiyada fasalka afraad ee dugsiga sare. Page-ka waa page-ka sagaalaad ama safxada sagaalaad ee buugga. Cashirkan wuxuu ka hadlayaa khasaa'is risaala islaamiya, waxyaabaha gaarka ee leedahay risaalada Islaamka. Xiisadeenii hore waxaynu kusoo baranay cashirkii min madaahir qudratillahi subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha la tusinaya weynida Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaynu kasoo hadalnay Suurat Lancaam, aayadda 95 ilaa iyo aayadda 90 iyo maxaa leedahay, 95, 96, 97, 98, 99. Oo waxaynu soo baranay in Allaha faaliqu lxabi, in Allaha faaliqu lxabi wannawa, ilaa laga soo gaaro warumaana mutashaabiha wagayra mutashaabihin, induruu ilaa thamari idaa athmar wayancihi, ina fi dalika laaayaati liqowmin yu'minuun. Waxaynu soo barateen oo kale si lamid ah macaani almufradaat altaraki ama alkalima macnaha alfaaliq ay shaaq, waa midka wax dilaacinaya, alxab wannawa faana tufakuun fakayfa tusrafuuna can cibaadatihi, sidee baad ugu ilanaysaan? Faaliqu lisbaax sakana washamsa walqamara xusbaana famustaqar wamustawdac xaba mutaraakiba dalcuha qinwaan mutashaabiha wagayra mutashaabih daaniya wayancihi. Waxay kaloo sidoo kale aynu soo baranay altamhiid. Waxaynu isla soo qaadanay maa yurshidu ilayhi alaayaat. Si lamid ah waxaynu soo qaadanay altaqwiim. Su-aasha koowaad waxay ahayd: bayin macaani alkalimaat alaatiya: faaliqu lxabi wannawa, xusbaana, mutaraakiba, yancihi. Waxaad ka baari kartaan buuggii ama waxaad ku laaban kartaa buuggaaga. Dikru llahi subxaanahu watacaala anahu akhraja alxaya min almayit, haati mithaala calaa dalika, tusaale ka bixi iyo wixii lamid a. Intaas waysla soo baranay. Xisada labaad ee kusoo dhawaaneysaan iyo macalinkii maadada kagala baxo marka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثاني عشر كلاوات. الدرس الثاني عشر كلاوات، خصائص الرسالة الإسلامية. Risaalada Islaamka waxa ay la gaar tahay mise waxa ay la goonida tahay. Khasaa'is risaala alislaamiya, risaalada Islaamka risaaladiisa waxa ay la goonida tahay. Ahdaafu dars, ahdaafta laga leeyahay cashirkan: yatawaqacu min adaalibi, ardayga waxaa laga filayaa, bacda alintihaa'i min adarsi, cashirkan markuu dhammaado, an yakuuna, inuu ahaada, qaadiran calaa, mid awooda, dikru, waa inuu sheegi karaa, caalamiyatu risaalati alislaam, islaamka risaaladiisa inay caalam tahay. Tamayuzu lislaami, waa inuu sheegi karaa inuu islaamku ku soocan yahay, bikhaasiyati rabbaaniya, mid oo Rabbi xaggiisa ka yimid inuu yahay. Faa-idada saddexaad, ahdaafta saddexaad, shumuuliyat alislaam, islaamku inuu yahay mid dhammaystiran waa inuu sheegi karaa. Ahdaafta afaraad, qaabiliyatu tashriic, inay qaabiliyatu tashriic alislaami, shareecada Islaamka inay aqbalaysaa, lilcadaa'i, siismo, iyo watajadudi iyo cusbooneysiin ee almustamiri, ee joogta ah. Waaqiciyatu shareeca, shareecada inay tahay mid mar walba suuban, wa yusrihaa, ayna fududahay. Midda lixaad, alictizaazu, inuu ka sharaf raadiyo, bidiini, diinta, madharan, xagga muuqaal ahaan, iyo suluukan, xagga habdhaqan ahaan. Tatbiiqu shareecati alislaamiya, inuu ku dabaqi karaa shareecada Islaamka iyo wa asruhu, raadkeeda ay ku leedahay, fi taqadum almujtamaci, mujtamaca horumarkiisa, bulshada horumarkeeda.
Iyo wa siyaanatihi, iyo ilaalinteeda. Tamhiid, gogoldhig. Tamhiid, gogoldhig. Tamhiid waa gogoldhig. Qaala tacaala, ilaa siray wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, kuma dirin, nabi Maxamedow, ilaa inaad tahay maane raxmatan, naxariis aad u tahay, lilcaalamiina, caalamiinta oo dhan. Waa Suurat Alambiyaa, aayad 107aad. Fii hadihi al aaya, aayadahan waxaa ku sugan sifataani, laba sifo oo min sifaati risaalati nebiyi, oo ka mid ah risaalada nebiga sifadeeda sala Allahu calayhi wasalam. Maahuma? Labadaas maxay geliyihiin? Hadda labadaas ka joogna waa sifatu raxma iyo sifatu alcaalamiya. Waa sifatu raxma iyo sifatu alcaalamiya. Udkur, waxaa sheegtaa, sifaatu ukhraa, sifooyin kale oo ku sugnaaday, lirisaalatihi, risaaladii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hal yatawaqacu, mala filaya, wujuudu dowlatin, dowlad in la helo oo filcaalami, caalamka ah, taqluukaas oo ay taqluu, taasoo aan lahayn mise ka maran, min almuslimiina, muslimiinta? Calaa maa yadulu, maxaa ku tusinaya, daalika, arrinkaas? Khasaa'isu risaala alislaamiya, khasaa'isu risaalati alislaamiya, risaalada islaamka waxa ay la gaar tahay. Midda koowaad waa caalamiyatu risaalati alislaamiya, risaalada islaamka inay tahay mid caalam ah. Ina min khasaa'is alislaami, khasaa'ista islaamka waxaa ka mid ah sifatu alcaalamiya, sifada caalami. Lianna, maxaa yeelay, risaalat alislaami, islaamka risaaladiisa, kaanad, waxay u sugnaatay, linnaasi, dadka, kaafatan, dhammaan. Wamaa tasaalu, kama zuulin, tastajiibu, inay ka jawaabayso, lixaajaati albashari, baahiyaha dadka, jamiican, dhammaan. Wa ana camuumuhaa, inay caam tahana, yashmulu, waxaa koobaya, sukaana al ardi, dadka dhulka degan, biwasfihim, taasoo ku tilmaamtay, waxdatun, hal oo mutamasikatun, isku dhegan. Wayadkhulu haada, warkaasi waxaa soo gelaya, dimnu tajalubaati raxmati shareeca, ee shareecada naxariisteeda inay keento, calaynaa, korkeena, jamiican, dhammaanteena. Qaala tacaala, ilaa siray wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, kuuma dirin, nabi Maxamedow, ilaa inaad tahay maahane naxariis, raxmatan, naxariis aad u tahay, lilcaalamiina, caalamiinta oo dhan. Ay waxaa loola jeedaa laysa faqad, keliya ma ahan, ee lilcarabi, carabta, aw mise shibhu jasiirati alcarabi, jasiiradda carab ma ahan. Wa qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa yubcasu, mid loo dira, ilaa qowmihi, qowmkiisa, khaasatan, si qaas ahaan. Nebiyaasha hore, nebigu wuxuu leeyahay, nebiyaasha hore markii la diray mid walba waxaa loo dirayay qoladiisa, laakiin wabucistu, waxaa laisoo saaray, ayuu leeyahay nebiga, ila annaasi, dadka, kaafatan, dhammaan. Rawa Albukhaari, Bukhaari ayaa wariyey. Rawa Albukhaari, Bukhaari ayaa wariyey. Ilaasire wuxuu leeyahay: tabaaraka aladii, tabaaraka, xumaan ala, tabaaraka, xumaan ala ka nasahan, alladii, allahaasoo nasala, dejiyey, alfurqaana, midka laisku kala saaro. Alfurqaan waa ismu min asmaa'i alqur'aan, magacyadaas ka mid ah magacyaasha qur-aanka. Calaa cabdi, addoonkiisa korkiisa ku dejiyay, addoonkaas waa Nabi Maxamed, liyakuuna, soo u ahaado, lilcaalamiina, caalamiinta soo u ahaado, nadiiran, dige. Bimacnaa waxaa lala jeedaa annaha ayada shareecati rabbi nnaasi, waa shareeca rabbi oo u sugnaaday, likulli nnaasi, dadka dhammaan. Waqad xakamat hadihi shareeca hadihi risaala dheh, risaaladan waxay xukmaysaa, hadihi risaalati alkhaatima, risaaladan ugu dambeysa waxay xukmaysaa, mukhtalifa shucuubi, shucuubta shacabyaasha ayagoo kala duwan yihiin, mukhtalifa shucuub alislaamiya, shucuubta islaamka ayagoo kala duwan yihiin, calaa ikhtilaafi ajnaasiha, ayaga oo ay kala duwan yihiin midabyadooda, jinsiyadooda, wa luqaatiha, iyo luqooyinkooda, iyo aqaalimiha, iyo goboladooda. Wa alqa alislaamu, islaamku wuxuu tuuray, kula cawaamilin, cawaamil kasta, kula cawaamili tamyiis, cawaamil kasta oo wax lagu kala saara, mise watafaruqati, mise lagu kala geeya, bayna annaasi, dadka, sawaan, waxaa siman, akaanat, inay ahaato ee tamyiiskaas mise tafaruqaas inuu ahaado, cunsuriyatan, mid cunsurnimeed, aw mise aqliimiyatin, mid goboleed, am mise lawniyatin, mid midibeed, mise am mise dabaqiyatin, inay ahaatay mid dabaqeed. Islaamku wuxuu baabi'iyey cawaamil kasta, cawaamilkaasoo wax kala saara mise dadka lagu kala saara. Waxaa siman inay ahaato cawaamishaas Mid cunsuriyeed mise mid goboleed mise mid looniyeed oo loo dadka oo la dhaho midkan waa madow yahay mise midkan waa cad yahay, insaas loo fiiriyo, Islaamku waxaas uu u diiday. Midka labaad mise dabaqiyati, mise mid dabaqeed. Midka labaad, khaasiyada labaad waxay leedahay tamayuz islaami, Islaamku inuu ku socmay bikhaasiyatin rabbaaniya, inuu yahay mid Rabi loo nisbeeyey mise mid Rabi xaggiisa ka yimid. Almuraadu birabaaniya, muraadka laga leeyahay rabbaaniya waxa waa ana diin alislaami, diinta Islaamka, maadatahu, meesha ay ka samaysan tahay, iyo wamansha'uhu iyo meesha uu kasoo bilaabmay, iyo wanihaayatuhu, meesha uu ku dhammaado, waa min Allahi, ala xaggiisa, subxaanahu, xumaan kana sahna, wa tacaala siriyey. Falislaamu, Islaamka, shareecatun waa shareeco oo rabbaaniyatun, Rabbi loo nisbeeyey, min wajhayni, ayagoo laga fiirinaya xagga laba weji. Awalan, wejigii koowaad, rabbaaniyatu lmasdar, inay tahay mid halka laga keenay, inay tahay mid Rabbi xaggiisa laga keenay, iyo walmanhaji, inay tahay jidka ale xaggiisa laga keenay. Ay waxaa lala jeedaa ana almanhaj, manhajka mise jidka, alladii kaasoo rasamahu lislaamu, uu Islaamku calaamadeeyey, lilwusuuli, si loo gaaro, ilaa gaayatihi, yoolkiisa, iyo ahdaafuhu, ahdaaftiisa, albaciidati ee fog, wa ahdaafuhu, ahdaaftiisa, waa manhajun, manhaj oo rabbaaniyun, Rabbi loo nisbeeyey, oo khaalisun, baraxla. Lianna, maxaa yeelay, masdaruhu, masdarkiisa waa meesha uu ka yimaad, waa waxyullahi tacaala, waa waxyi ale xaggiisa ka yimaaday, ilaa khaatimi rusulihi, oo u imaaday rusushiisa kan lagu khatimay oo Muxamedin ah, sala Allahu calayhi wasalam. Saaniyan, midka labaad, rabbaaniyatu lgaaya, yoolkeeda mid Rabbi loo nisbeeyey inuu yahay, iyo alwajhi, iyo wejigeeda. Ee waxaa lala jeedaa ana alislaama, Islaamka, yajcalu, wuxuu ka yeelayaa, yajcalu, wuu yeelayaa, gaayatahu alakhiira, ee yoolkiisa u dambeeya, iyo wahadfuhu albaciid, iyo hadafkiisa fog, huwa waxa ah xusnu silati billahi tacaala, in lala sameeyo xiriir wanaag Ilaahay, iyo walxusuuli, iyo si loo xasiliyo, calaa maradaatihi, raali ahaanshihiisa. Fa haadihi, tani, hiya gaayat lislaami, waa Islaamka yoolkiisa. Wabitaali, sidoo kale, hiya gaayat linsaani, waa bini aadamka yoolkiisa. Bini aadamka waxaa laga wadaa bini aadamku waa wuxuu rabo inuu helo, waa alla raali ahaanshihiisa, iyo muntaha amalihi, amalkiisa hididiladiisa meesha ay ku dhammaanayso, iyo sacyihi, camalkiisa. Wa hada, kani, yudfi, wuxuu baabi'inayaa, cala tashriicaati, shareecooyinka, almunbathiqati, ee aan salka lahayn. Minhuma, wuxuu ku baabi'inayaa, sifatu alqudsiya, daahirnaanta sifadeeda. Wa taqrisu, waxay ku abuureysaa, fi nufuusi, nafafta, xubaha, jeceelkeeda, iyo wa ixtiraamaha, ixtiraamteeda. Lianna almuslima, muslimka, maxaa yeelay, yactiqidu, wuxuu caqiidaysan yahay, annahu asiga yatacabadu, inuu caabuda, lirabbi, rabbigiisa, subxaanahu, xumaan kana sahnaa, watacaala sareeyey. Wa yuuqinu, wuxuu yaqiinsan yahay, an Allaha, Ilaahay, yuraaqibuhu, inuu ilaalinayo, wayadallacu caleyhi, uuna fiirinayo, wayuxaasibuhu, kula xisaabtamayo, calaa dalika, arrinkaas, wayuxaasibuhu, inuu kula xisaabtamayo, calaa dalika, arrinkaas. Qaala tacaala, Ilaah sareeyey wuxuu yiri: alaa yaclamu, miyuusan ogeyn bini aadanka, man khalaqa, qofkii Alihii abuuray, wahuwa Allahaas allatiifu, waa alle uturid badan, alkhabiiru, ee wax walba og. Waalkhawfu min Allahi, alle ka cabsidiisa, huwa aladii waa kii jacala, ka yeelay, aljiil alawali, jiilka koowaad oo min asaxaabati, saxaabada ah, yactarifuuna, inay qirtaan, bilaqdaa'i, dembiyada, wayatlubuuna, ay dalbadaan, iqaamat alxuduudi, in xuduuda lagu oofiyo, calayhim, korkooda. Wa hada kan aladii waa kii yajcalu, ka yeelaya, ashareeca, shareecada Islaamka waa midka ka yeelaya, taftariqu, inay u faanto, can alqawaaniini alwadciya, qawaaniinta la dejistay. Waalkhawfu, cabsida oo min Allahi, alle ka cabsidiisa, huwa aladii waa kii jacala, ka yeelay, aljiil alawali, jiilka koowaad oo min asaxaabati, saxaabada ah, yactarifuuna, inay qirtaan, bilaqdaa'i, dembiyada, wayadlubuuna, ay dalbadaan, iqaamata alxuduudi calayhim, in xuduudda lagu oofiyo. Wa hada kan aladii waa kii jacala, ka yeelay, wa hada kaas dhe, alla ka cabsigaas, waa aladii kii yajcalu, ka yeelaya, shareeca, shareecada Islaamka waa midkii ka yeelaya, taftariqu, inay u faanto, can alqawaaniin alwadiica, Can alqawaaniin alwadciya, qawaaniinta la dejistay. Khaasiyada saddexaad waxay leedahay shamuuliyat lislaam, islaamku inuu yahay mid dhammaystiran. Haadihi alkhaasiya, khaasiyadan, tucnaa waxaa loola jeedaa shumuulu lislaami, inay shumuulu shareeca, shareecada inay koobayso, likulli jawaanib alxayaati, nolosha dhinacyadeeda oo dhan, bixaysu tansaabu, ayadoo u nisbeynayso, calaa jamiici maa yaxtaaju linsaan, dhammaan wuxuu u baahan yahay bini aadanka, oo min alaxkaami alcamaliya, oo ka mid ah axkaamta camaliga ah, almutacaliqati, kuwaasoo la xiriira mise ku tacalluqa, bixayaati lmukalifi, qofka mukalifka ah noloshiisa, qofka qaangaarka ah noloshiisa, fi dunya, adduunyada, waalaakhirati, iyo aakhiro. Walislaamu, islaamka, nidaamun waa nidaam, kaamilun, dhammaystiran, wa shaamilun, wax walbana koobaya, lam yadcu, aan ka tagin, sagiiratan, axkaam yar, iyo walaa kabiiratan, axkaam weyn, ilaa hadday jirtana axsaahaa, axkaamtaas wuu ku koobay, fii jamiici anxaa'i xayaatihi, dhammaan dhinacyada noloshiisa, aruuxiyati ee ruuxi ah, iyo almaadiyati, mid maadiyeed, mise walfardiyati, mid fardi ah, iyo waljamaaciyati, mid bulsheed, iyo wadiiniyati, mid diiniyeed, iyo wasiyaasiya, iyo mid siyaasadeed, iyo waliqtisaadiya, iyo mid dhaqaalo. Wacalaa hada asaas, aasaaskan, kaana wuxuu ahaaday shareecada islaamka waxay u ahaatay nidaaman, nidaam ay waxay u ahaatay lidunya, adduunyo, iyo walaakhirati, iyo aakhiro. Wacalaa hada asaas, aasaaskan, kaanat waxay u ahaatay diinta islaamka nidaama, nidaam ay waxay u ahaatay lidunya, adduunyo, iyo walaakhirati, iyo aakhiro. Ee qaasiyada afraad waxay leedahay qaabiliyatu tashriici alislaami, qaabiliyatu tashriic alislaami lilcadaa'i waltajadud almustamir. Qaabiliyatu tashriic, inay tahay shareecada islaamka mid wax aqbalaysa, lilcadaa'i, waxbixin, iyo watajadud, cusboonaysiin, almustamir, ee joogto ah. Fataxad, waxay furtay, ashareecat alislaami, shareecada islaamku waxay furtay, baabul ijtihaad, ijtihaadka baabkiisa, min ajli isticaabi nawaasil, waxyaabaha cusub soo degayo darteeda, aljadiidata ee cusub. Fataxad, waxay furtay, ashareeca alislaamiya, shareecada islaamka waxay furtay, baabul ijtihaadi, ijtihaadka baabkiisa, min ajli isticaabi nawaasil, waxyaabaha soo degaya, aljadiidata ee cusub, wa muwaakabati, inay la jaanqaado, wa muwaakabati, inay la jaanqaado, wa muwaakabati, inay la jaanqaado.
Ardayda waxaan u sheegaynaa pageka 11aad ayaa naga maqan, ma aqaan marka meeshuu galay. Pageka 12na uma boodi karo si arday u fahmo. Ardaygaas waxaan filaa buuggu haystaa, marka buuggaana soo bax, macalinka kor ayuu ku akrinayaa. Marka adig ma arkaysa, marka wuu akrinayaa un bes, fahamka guud la socdo.
Qaabiliyatu tashriic alislaami, shareecada islaamka inay aqbalayso, lilcadaaya, inay bixiso xukumo, iyo watajadud almustamir, iyo cusbooneysiin joogto ah. Fataxat ishareeca, shareecada waxay furtay, fataxat ishareeca alislaamiya, shareecada islaamku waxay furtay, baab lijtihaad, ijtihaadka baabkiisa, min ajli isticaabi nawaasil, iyadoo la doonaya waxyaabaha cusub ay annawaasil ay soo darisa, aljadiidati ee cusub, iyo muwaakibatu, inay la jaanqaado, kula tatawuraati, ilbaxa cusub, calaa ikhtilaafi alcusuuri, casriyaasha isbabedelkooda. Wadalika, ijtihaadkaas wuxuu noqonayaa biicmaali nadari, in laga shaqaysiiyo fikradda, iyo walqiyaas, in la sheego, in la fiiriyo qiyaaska, iyo almasaalix almursila, in la fiiriyo masaalixda, iyo ictibaari acraafi nnaasi saxiixa, waictibaar, in la fiiriyo acraafi nnaasi, dadka habdhaqankooda, asaxiixati ee wanaagsan. Lianna, maxaa yeelay, annusuusa, nusuusta waa xadiista iyo aayadaha qur-aanka, maxduudatun, waa mid kooban, iyo walwaqaa'icu, dhacdooyinkana, hayru maxduudatin, waa midaan xad lahayn. Waqad ihtamat ishareeca, shareecada waxay danaysay, bilaxkaami alkuliya, arrimaha kulliga ah, iyo walmabaadi alcaama, iyo mabaadi'da caamka ah. Walam tatacarad, uma banbixin, liljus-iyaati, waxyaabaha yaryar, ilaa fiimaa kaana, ilaa wixii leh maahane, sha'nuhu, arrinkiisa, athabaatu, sugniin, iyo wadawaami, daa'im ahaansho, kalcibaadaati, cibaadooyinkii oo kale, iyo wazawaaji, furinkii, iyo walaaqi, wazawaaji, guurkii oo kale, watalaaqi, furniinkii, iyo walmawaariithi, dhexaltooyadii, iyo wanaxwiha, wixii la mid ah. Wa fii kayriha, keyrkeeda, kaanat nusuus, nusuusta waxay ahaayeen, marinatan, mid jilicsan, Misla muasasati suura, in la bilaabo in isla tashto. Jacalaha wuxuu ka yeelay, jacalaha sharciga wuxuu ka yeelay, wadatashiga sharciga wuxuu ka yeelay sifatan sifo asaasiyatin asaasi u ah lilmujtamac alislaami, mujtamaca bulsheed islaamka mujtamaciisa. Wa amaa tafaasiilaha, tafaasiisheeda, iyo wa shuruuduha, shuruudeedana, tarakad way ka tagtay limaa tamliihi wixii u iilanaya masaalix annaasi, dadka masaalixdooda, bishardi laakiin an laa tatacaarada inaysan u banbixin maca shariicati algharaa'i, shareecadii caddeed. Wakadaa sidaas waxaa la mid ah nidaamu alxukmi, xukunka nidaamka fii wasaaraatihi iyo muasasaatihi, muasasooyinkeeda, wa nidaam alxisbati, iyo nidaamka booliiska loo qabtaa waxaa la dhahaa xisbi, wa nidaam alxisbi, iyo nidaamka uu qabto booliiska, iyo wakayriha keyrkeeda, kasiirun in fara badan. Midka shanaad, waaqiciyatu shariica, shareecada inay tahay mid mar walba suuban, wa yusruha ayna tahay mid fudud. Min masaaya shariica alislaamiya, shareecada islaamka wuxuu ku soocan yahay waxaa ka mid ah annaha iyada shareecatun waa shareeco waaqiciyatun lala jaan qaadi karo. Jaa-ad waxay u timaaday bimislin tusaale caliya sareeya, murtabitatan kaasoo la xiriira bilwaaqici dhacdada, bixaysu turaaciha iyadoo ilaalinaysa, wa tusharicu lahu jideynaysa maa yucaaliju wixii daaweynaya amraadu jiradiisa, wayuqihi minha kana ilaalinaya. Wabifadli hadihi alwaqaaci, waqaacidaas ayadoo jirto, kaana alislaamu islaamku waxay dejisay nidaam alcuquuba, nidaamka ciqaabada ay jidisay. Fa sharacad waxay jidaysay alxuduuda, xuduud ayay jidaysay, iyo watacaaziira, tacziire ayay jidaysay, iyo walqisaasa, qisaas ayay jidaysay, limukhtalifi aljaraa'im, dembiyaasha say u kala duwan yihiin, muruucaatna iyadoo ilaalinaysa liamni nnaasi, dadka amnigooda, calaa xayaatihim, noloshooda, iyo acraadihim, sharaftooda, iyo amwaalihim, maalyaashooda. Walwaaqiciyatu shareeca, shareecada inay tahay mid mar walba suuban, ruuciyad waxay ilaalisay sunnata tadaruji, in la tartiibiyo fi laxkaami, xukumada, addaruuriyaati ee daruuriga ah, walmasaalix iyo masaalixda, iyo walmaqaasidi iyo ujeedooyinka, iyo warafci alxaraji in dhibka iska dulqaado. Falam taxrim alkhamra, khamrada ma xaaraamtinimeenin islaamka dafcatan waaxida, hal mar. Walaqad buniyat, beejkan wuxuu ka kooban yahay laba qaasiyadood. Qaasiyada koowaad waa waaqiciyatu shareeca, inta wuxuu kaaga bilaabayaa wa yusriha. Walaqad buniyat waxaa lagu dhisaa shareeca cala alyusri, fudeed, iyo watakfiifi in la fududeeyo, iyo wa rafca al aasaari in laga dulqaado ad adeega, iyo walaqlaal iyo xarigaha, iyo walqaacidatu sharciya, qaacidada sharciga ee almacluumati la yaqaan, hiya taasoo ah almashaqatu tajlibu taysiir, mashaqada waxay keentaa fudaydsi. Waxaa ku gaaraynaa chapterka saddexaad mi afraad meelaas ku gaarayna insha Allah. Fa ahbata ruqsa, waxay sugtay ruqso fii xaqi almariidi, qofka jiran, an yatayamama inuu booreysto, an yutayima inuu booreysto badala alqusli, qabayska bedelkiisa, iyo walwuduu iyo weysaqaadka bedelkiisa, wayufdir inuu afuro fii Ramadaana, bisha barakeysan ee Ramadaan. Walmusaafir, qofka musaafirkana, an yajmaca inuu jamciyo, wayaqsuru uu soo gaabiyo fii safarihi, safarkiisa inuu soo gaabiyo salaadaha afarleyda ah. Walmudiru kan loo dhibaatigeliya an yaakula inuu cuno almuxarama, baktiga, waxyaaba ka xaaraana inuu cuno kan loo dhibaatageliyana islaamku way u banaysay uu leeyahay, kalmaytati, sida baktiga oo kale. Midka lixaad, alictizaaz inuu qofka ka cizo raadiyo, inuu ka sharaf raadiyo bidiini, xagga diinta, madaran xagga muuqaal ahaan, iyo wasuluukan xagga habdhaqan. In almuslima muslimka yactazu wuxuu ka cizo raadiyaa bidiinihi, diintiisa, wayaftakiru wuxuu ku faanaa bitacaaliimihi, aqoontiisa, assaamiyati ee sareysa, almutaaliqati ee ifaysa, bitilka alkhasaa'isi, khasaa'istaas, alraa'icati ee qurxoon, walatii taasoo bimujaradi an taqra'ahaa, taasoo ah in la akhriyo keliya, taqifu waa istaagaysaa ijlaalan weyneyn oo lahu aad weyneynaysid, iyo taqdiiran qadarin, iyo tabjiilan weyneyn. Yaquulu Allahu, Ilaahi wuxuu leeyahay casa qaliba wajalla weynaa: walilaahi alla ayay u sugnaatay alcizatu sharaf, walirasuulihi rasuulkiisa ayay u sugnaatay sharaf, walilmu'miniina mu'miniinta ayay u sugnaatay sharaf, walaakina almunaafiqiina, laakiin munaafiqiinta, laa yaclamuuna ma oga.
Suurat Lmunaafiquun, aayadda 8aad. Ina hada aliftiqaara, faankan, yanbaqii, waxaa ku haboon, an yatajaawaza, inuu kaa gudbiyo, alqowla, hadal inuu kaa gudbiyo, ila alcamali, oo camal uu kuu gudbiyo, iyo watadbiiqi, dhaqangelin. Wuxuu ku leeyahay islaam ma ku fahamtid wax matalaaye, camal leemaw. Wadalika, sidaas oo kale, biiltizaami, waxaa haboon, biiltizaami alhadyi nabawi, in la laasimo sunnada nebiga, fi lmadhari, xagga madhar ahaan, iyo walmaqbari, iyo xagga qabar ahaan. Walxirs, in lagu dadaalo, calaa imtisaali sunnati nabawiya, in lagu fartoomo sunnada nebiga, fi lxayaati alyowmi, nolosha maalinlaha ah, wa fi suluuki shaksi, iyo habdhaqanka qofka, wa maca alaakhari, iyo dadka kale, mahmaa kaana min annaasi, dad badan ha ahaato, xataa intii takuuna, ay ahaato, suuratunaa, qaabkeena, fii tadyiinina, diinteena, bilislaami, islaamka, fii mustawaa iftiqaarina, meesha ugu sareysa faankeena, iyo ictizaazina, iyo sharaf raadinteena. Midka toddobaad, tadbiiqu shariica alislaamiya, inuu dabaqi karaa shareecada islaamka, wa asruhu, iyo saameynta ay ku leedahay, fii taqadumi mujtamaci, horumarka bulshadeed, iyo siyaanatu, ilaalintiisa. Ina shariicata alislaami, shareecada islaamka, kullun, waa mid dhammaystiran, laa yatajazau, aan kala goynin, walaa yumkinu, aana suurtagal ahayn, iqtisaaluha, in laga goosto, fi lxuduudi, xuduuda, faqad, oo keliya. Fahiya iyada mutakaamilatun, waa mid isdhamaystiraysa. Tuxaqiqu, waxay xaqiijinaysaa, alxayaata asaciida, nolosha farxadda leh, iyo warafaahiya, iyo midda barwaaqo ah, linnaasi, dadka, qaadibatan, dhammaan. Wa tudahiru, waxay daahiraysaa, almujtamaca, waxay ka daahirinaysaa, almujtamaca, bulshada waxay ka daahirinaysaa, min alawbati, cudurada, almudmirati, min kulli alawbati, cudurada, almudmirati, ee wax baabi'iya. Watasuunu, waxay ka ilaalinaysaa, watasuunu, waxay ka ilaalinaysaa, min atacafuni, ad adeega, iyo walinxilaali, iyo diinka bixida. Waxay ka ilaalinaysaa min atacafun, ad adeega, iyo walinxilaali, iyo diinka bixida. Watanmi, waxay ku barbaarinaysaa fi linsaani, qofka bini aadanka ah, alriqaabatu daatiya, inay dul saaran tahay ilaalinta leh, lililtizaami, inuu laasimo, bisharci, sharciga, iyo walqaanuuni, iyo qaanuunka. Watajcaluhu, waxay ka helaysaa, insaanan, insaan bini aadan ayay ka helaysaa, mundabitan, ficladiisa ay kooban tahay, wa faacilan, saameyna ku leh, fi lmujtamaci, bulshada. Watushajicu, waxay ku dhiirigelinaysaa, cala alcamali, inuu shaqaysto, cala alcamali lbinaa'i, inuu shaqaysto, yacni wax dhisi karo. Wa tukrimu, waxay karaameynaysaa, kullu man, qof walbo, istaxaqa, mutaysta, atakriima, in la wanaajiyo. Wa kaana min anfaci innaasi, kaasoo ahaaday dadka kan ugu anfac badan, linnaasi, dadka. Liqowlihi tacaala, ilaasiri wuxuu leeyahay: ina akramakum, midka idinku kiraamo badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, adqaakum, waa midka idinku alcabsida badan. In Allaha, Ilaahay, caliimun, waa alle wax walba og. In Allaha, Ilaahay, caliimun, waa alcilmi, laqabiirun, wax walbana og. Suurat Lxujuraat, aayadda 13aad. Walam takun ishareeca, shareecada ma ahaanin, fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, xajru cathara, dhagax lagu taranturoodo, ama manaadati alcilmiya, taasoo hortaagan sarakaca cilmiyeed. Bal iska daayay, awalu aayatin, aayaddii ugu horeysa, nasalad, soo degtay, calaa sayidina, sayidigana Muxamedan sala Allahu calayhi wasalam, hiya, waxay ahayd: iqra, akhri. Wacaarun, waxaa ceeb ku ah, calaa ummati, ummad. Wacaarun, waxaa ceeb ku ah, calaa ummati suuratu Iqra, ummad ay kusoo degtay suuratu Iqra, waxaa ceeb ku ah an laa taqra, inaysan wax akhri karin. Wa calaa ummati suuratu Lxadiid, ummad ay kusoo degtay suuratulxadiid, waxaa ceeb ku ah an laa tatqina, inaysan sugi karin mise aysan xaqiijin karin, sanaacatu lxadiidi, birta si loo suubiyo. Walidaalika, sidaas oo kale, barahana taariikhu lislaami, taariikhda islaamka waxay caddeysay, calaa ana alislaama, islaamka, shakala, inuu kala dhigdhigay, shakala, inuu kala dhigdhigay, naqlatun, kala dhigdhigid oo noociya, nooceed, min jaahiliyatin, jaahilnimo ah, oo min jaahiliyati dulmaa-in, mugdiyaal jaahilnimadeeda, ilaa nuuri alxadaara, ee ilbaxnimada nuurkiisa, alraashidati, taasoo waareysa, calaa kulli saciidin, mid walba oo wanaagsan, oo ku wanaagsan, fi lcaqiidati, xagga caqiidada, iyo walcilmiga, ku wanaagsan xagga cilmiga, Wathaqaafati, xagga dhaqanka, iyo walxadaarati, xagga ilbaxnimada, iyo walculuumi alxiqa, iyo culumta toosan, iyo watibi, iyo dhakhtarnimada, iyo walfulk, iyo walfalaki, iyo falaga. Falaga waa cilmiga xidigaha, iyo wariyaadiyaati, iyo xisaabaadka, iyo wakayriha, keyrkeeda.
Marka insha Allahu tacaala xogaha ujeedaanoo habaan iska kee doomarsan. Marka insha Allahu intaas cashirkeeni labaad inoo joogaa. Cashirka saddexaad iyo maxabatullahi licibaadi lmu'miniin ayaa noo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.